Taa wixii ka horreeyana waa igu daraysaa, taasna waa inaan muxuu ah ra'yigayga ka dhiibto, waan jecelahay.
Xamse ma la tuuri doonaa baarlamanka maalmahan fasaxa soonka ka hor, mise wuu badbaadi doonaa? Qodobka ugu muhiimsan waa kaas.
Horta muhiim maaha, oo sababtaa muhiim aysan ahayn, Xamse awalba waxba lama joogo, haddii la tuuray iyo hadduu joogaba. Maaragtay, maxay ahayd tay gabadhii heesaysay waxay tidhi, muxuu ahaa, haddii aadan tegaynin oo aadan muxuu ahaa aadan joogan matiirkii, muxuu ahaa, kollay gurigaa tahay oo maxaa aadan mataraysa, wax saas ahayd moogtay. Marka Xamse awalba waxba lama joogin, cidu matalayna ma ahayn, beesha uu ka dhashay Daaroodna ma matelin. Maxay ahayd toy, dee awalba muxuu ahaa beesha uu matelay Daarood, haddana weliba markii laga soo tago, markii la gaaro beesha khaasa hoos markii loo sii degdego, dee ninkii weeraray buu ahaa reerkiisii, ninkii intii loo diray laiyo soo laabuu ahaayo ciidamada usoo diro kusoo daadguraynayey isagoo ra'iisul wasaaraha. Marka maxay ahayd toy, ninka reerkiisii ciidanka usoo diray awalba waxba lama joogin. Marka haddii la tuuro iyo haddii kaleba, kursigiisa iyo qalinka iyo muxuu ahaa niman baa isku darsaday. Marka markii horeba waxba lama joogin Xamse, hadduu joogana waxba la joogi maayo, hadduu tagana waxba la tegi maayo. Horta Xamse taasaan leeyahay. Waxaa soo haray ciidanka uu diyaarsanayo. Horta meeshaan dowladnimo ma taallo. Magaciisa ninka la yidhahda macallinow, meeshaan horta wax dowlad la yidhahda ma taallo, sababtaa ummadda Soomaaliyeed wax aan jabhayn iyo waxaan dhibaato ahayn mooyaane, dowlad waxaa la yidhaahdaa, dowlad sideeda waxaa la yidhahdaa madaxweyne ummaddiisa u shaqeeyo o u adeego, muxuu ahaa, wixii dhibaataana ka sabata bixiya, wixii muxuu ahaa shariya muxuu ahaa la qaybsada, dhib hadduu soo gaarana la qaybsado oo ka gilgishaa loo baahan yahay mooyaane. Madaxweyne ma aha ninkan NGO weeye uu ku shaqaysto ummadda Soomaaliyeed inuu isku laayo oo mooyaane, nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo dowladnimadeeda kama shaqeeyo. Waddankii wuu baabay afartii hadda sanadadii u dambeysay isagu xilka hayay. Ummadda Soomaaliyeed jab aan gaarin 30kii sane ee lasoo dhaafo oo civil wargu haystay ayaa gaaray. Marka maxay ahayd toy, ummadda beesha uu ka dhashayna muxuu ahaa way ku raaceen oo raalli bay uga noqdeen. Matal ahaan oo kale hadda Farmaajo markii laga soo eed sheegtay, anigu inkastoo aanan ku raacsanayn, Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyagaa qabtay beesha Hawiye, raggii ku jiro Cabdi Qaybdiidi ay ka mid ahaayeen, waxay yidhahdeen ninkan idinku muxuu ahaa beelhaan idla qabta bay yidhahdeen. Waa taa arkayseen oo muxuu ahaa barqacad ay ka safteen beesha kanna u dhashay. Marka meeshay qaban lahaayeen waa ugu sacbinayeen. Marka karis xun iyaduna wax kula baa la yidhi, hadday ku raaceenna dee maxay hayto, iyaguna waxba kamay faa'idin oo soomaalinimana umay shaqayne, qabyaalad ayay ku raaceen Xasan Sheikh oo qabyaalad qaawan oon muxuu ahaa aan shaati lahayn bay ku raaceen. Marka hadduu berrita ciidan diyaarsado iyo hadduusan diyaarsanina, ciidanka uu diyaarsanayo awalba Soomaali looma shaqaynayn, oo meeshaan soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nidaam meeshaan ma oleyne. Meeshaan muxuu ahaa reer baa meeshaan awalba meeshaan joogay. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna finfiniin dhibaatabaa ka soo gaaraysay, kama soo gaarayn wax dowladnimo, kama soo gaarayn wax qarannimo, kama soo gaarayn soomaalinimo. Waxaa ka soo gaaraya been iyo magacii Soomaaliya oo la biiyo, lagu tuugsado, muxuu ahaa wax lagu yeerleeyo. Hadda maxaa arkaya midka arrimaha dibadda, Ministry of, waxay ku tilmaamaan Ministry of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ka yidhaahdaan oo reer baadiyaha jaahilka, wuxuu lahaa Puntland muxuu ahaa maxay ahayd toy argagixisada laga dagaalamayo, maxay ahayd toy, waxaan diyaar la nahay inaanu diyaarado ka diyaarino, hub diyaarino, muxuu ahaa Deni baanu meel mara ka weyn. Waa been. Muxuu ahaa Deni adiga kumaba yaqaanaba, waa been. Waxbana ugama baahna Puntland, diyaaradna ugama baahna, hubna ugama baahna, dhaqaalana uma baahna. Beenta ay doonayaan inay kula dhuuqaan markay arkeen cadowgii ay soo abaabuleen oo muxuu ahaa adduunka dhan tuugada iskaga yeerto Xasan u yeeray markii Boosaaso lagu arkay in la jabshay bay hadda waxay doonayaan inay kula dhuuqaan. Annagu waxaan u naqaanaa dowlad Soomaaliyeed uma naqaanee, Daacish baan u naqaanaa Xasan iyo dowladdiisa. Bilxaqiiqa runta markaan ka hadlo, kuwa buuraha Galgala ka dagaalamaya iyo Xasan iyo kabanaydkiisu iskugu kaaya mid bay yihiin. Xaqiiqa iyo runta markaan ka hadla, dadka reer Puntland waa fakarkay aaminsan yihiin, waa fakarkaan aaminsannahay, dowladnimana uma aaminsana. Marka waxaan ay karkarinayaan oy leeyihiin muxuu ahaa ay dadka ku mashquulinayaan oo leeyihiin 500 oo ciidan la diyaari Xamsa laga qaadaya, inaad wax la joogtaan biyaab caalamkuuna idin baray, Soomaalina idin baratay. Muxuu ahaa cid wax idinka sugaysana male, dowladnimo laydima aqoonsana, Mayland baa wax idinka sugayn, Dir baan wax idinka sugayn.
Daarood baa wax idinka sugayn. Maxay ahayd toy 0.5-kan waxba idinka soo qaybta shanaad. Dee meeshan reer bay ku soo ururtay. Marka keligii cuntay, keligii celceli baa taalla meeshan. Keligii cunyow, keligii cunow, keligii celceli baa taalla. Maanta Xasan nin uu maanta difaacaya oo madaxweyne u difaacaya oo u dagaalamayaana ma jiro. Maxay ahayd toy qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay kal gilgilinayso maanta leeyahay qaranku yuusan naga burburin meesha ma yaallo. Waxaa yaalla niman cadiifad iyo qabyaalad meesha ay biyo dhigtay baa yaalla, biyo dhigtay baa yaalla. Marka waxaan Xasan uu la dalaadhacayo oo marba meel la aadayo, marba uu muxuu ahaa la hoos fadhiisanayo, been bal wax ka weyn male. Odaygii muxuu la odhan jiray waxaa soo hadlay oo internetka inaa aragtay ay kala maaqan, odaygii la odhan jiray maxay ahayd toy Laftinagaa, Laftinagaa baa hadla. Wuxuu yidhi way igu been abuurtay, kan Fiqi la leeyahay way igu been abuurtay buu yidhi. Maana garanayn muxuu ahaa anigu, muxuu ahaa ninka la yidhahdo ma garanayn. Marka wuxuu yidhi isla kay sawir buu yidhi. Waxaa kaloo la joogay buu yidhi nin markii dambe wasiir laygu sheego la waa wasiirka gaashaaniyo, anigu markii hore maba garanayn. Marka waxay sheegayaana waa isu kaaya dhiibtay, waa been buu yidhi. Anigu muxuu ahaa iyagaa yidhi sawirka nala gal. Intay Laftinagaa sawir la galeen bay waxay yidhahdeen muxuu ahaa waa isu soo kaaya dhiibay oo gurigiisii jooga, oo markii loo sheego la yidhi ninkan waa Laftinagaa. Marka Muuse Bixi maxay kaga duwan yihiin? Muuse shalay maxaynu ku caayan oo ulahayn Laftinagaa buu u tegey, Laftinagaa buu hoos fadhiis. Ayagii baaba sawir intay la soo galaan nala sawir. Oday muxuu ahaa Oromaa oo hargawata oo maxay ahay sixiroo ah baa intii loo tago la isla soo sir, waa ciyaar suuq baa la odhan karaa. Wuxuu ku leeyahay aniga ma moodayn buu yidhi, nin wasiiro weyn oo arrimo dibadeed baan moodayay buu yidhi. Muxuu ahaa markuu yidhi isla sawir ninkaasaan ahay, laakiin sawirka aan la galay muxuu ahaa markii uu lasoo qoray oo la yidhi ninkii wuxuu ku yidhi muxuu ahaa isla kay wuu isu kaa soo dhiibay. Waa wax laga yaabo buu yidhi, waa wax lala yaabo buu yidhi. Laftinagaa baa la yaabay, xataa Laftinagaa ninka la yidhaahda xataa la yaabay oo afka gacmaha saaray. Marka macallinow meeshaan dowladnimo iyo qarannimo ma taallo. Ummadda Soomaaliyeedna ha tashato, haddii kale soo maaha. Sidaas ayuu ugu cayaaraya, ugu cayaaraya maxay ahayd toy oo muxuu ahaa isaguna maaragtay u shaqaysanaya. Ummaddii waxay la yaabayeen magaalada Muqdisho. Anigu waa ka warhaya dad badan oo friendiskaygaa degan, dad hore oo asxaab hore aan ahayn baa degan. Waxaa la leeyahay, waxaa lala yaaban yahay oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliya la yaaban tahay cashuurta muxuu ahaa lafta dadka lugeynaya xataa in la cashuuro baa ka soo dhow. Ummadda Bakaarihii ahaa suuqa Africa ugu weyn hadda waxaa looga kala caaray cashuurta Xasan baa looga kala cararay. Marka waxa weeye lacagta dadka waa ku guray, waxba loogu qabanay. Warkaas gabdhihiisu ay ku dhisanayaan cusbitaalada. Waa u sheegaya cusbitaalka gabadhiisa la dhisay oo maalintooda la furayay waxa weeyaan waa booli qaran wey, maaha cusbitaal muxuu ahaa lacagta lagu dhisayna xalaal maaha. Gabadhiisu muxuu ahaa lacagay shaqaysato mushahaara kumay dhisin. Waa xoolihii dadweynaha, waa xoolihii qabuuraha lagu fayey, waa cashuurihii dadka laga gurayey, waa muxuu ahaa isbaarooyinka u taalla Xasan iyo gruubkiisa u taalla waayo. Marka kuwa muxuu ahaa lasoo dirsaday, Ilaahay baan kugu dhaarsay, dad lasoo dirsaday oo la yiri dadkan muxuu ahaa golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, qolo kasta ay noqdaan, beelaha Daarood ha noqdeen, beelaha Dir ha noqdeen, beelaha Raxaweyn ha noqdeen, beelaha shanaad ha noqdeen, kuwan waaba qoladii weli ma aragtay nin beeshii uu ka soo jeeday muxuu ahaa u hadlaya oo dowladnimo ugu hadlaya oo le waxaan ma gayaan, muxuu ahaa waxaan la samaynayo ma gayaan ama matalaya. Ninka la yidhaha Fartaag intuu tegey oo Xasan diray baa waxaa loo diray magaalada la yidhaha Baar Dheere. Mareexaan buu isku soo laayay, lacag baa intii loo dhigay kala jeeyi baa la yidhi isku soo dir. Muxuu ahaa waa isku soo laayay. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd toy Cali Xoosh Gara waa isku soo dir baa la yidhi, waa tii xabaddu ka dhacdo, waa isku diro, waa isku laayay. Ninka la yidhaha ina dhiyaano wuxuu muxuu ahaa waa tii busku dhiiqa intii loo soo diray la ku dagaalamo dadka ku laayay. Maxay haytoy? Marka waxaa jooga niman muxuu ahaa niman waxaa jooga dadkiina la yidhi isku soo dira, bal iska daa waxay taraane kuwa macnaha beelaha matala waa kuwaas laleeyahay dadkiina isku laaya oo isku soo dira. Ninka la yidhaha Lafta Garan isagoo lagu soo diranayo la sito ayuu intuu qaatay heshiis hoose la galay mooyaane la doonaya Raxweyn in la kala jabsho. Marka waxaas iyaga ninka la yidhaahdo hubkii la qabtay oo lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Caabud Waaq, waxaa loo diray Fartaag oo waxaa la yidhi hubka ka soo qaad baa la yidhi, muxuu ahaa beeshaada ka soo qaad. Intuu orday buu wuxuu ugu tegay beesha, beeshiiba af cag af baa beeshibaa af cagta ka gelisay oo nagala tag muxuu ahaa darrada nagala tagtiro afka cagta soo gelisay mooyaane hubka keena waayo oo wuxuu daa inuu dowladeeyo. Xasan baana usoo diray. Waxa noocaasana annaga nama matelaan. Maxay ahayd toy muxuu ahaa Xasanna nama matelo, dowlad Soomaaliyeedna meesha ma taallo. Tan iyo Daacishna waa isku mid.
Beesha caalamkana waa u sheegaynaa inay waxa meesha joogaan Daacish yihiin oo weliba ka xun yihiin oo weliba ay ka maaragtay dhibaato badan yihiin. Waddankana waxaa burburinaya oo muxuu ahaa dhibaatada u geysanaya ay yihiin Xasan iyo gruubkiisa maafiyada ah, oo sidii maafiyada Talyaaniga weliba kaba sii daranba. Maafiya Talyaaniga jiri jirtay oo muxuu ahaa khatara oo adduunkana khatar ku ahayd. Marka koox maafiya baa meesha timi oo dagaalo doonayso inta barar ah oo lacag mooyaane wax kala aqoon. Nin walba hooyadaa soo dil haddii la yidhaahdo uu soo dilayo. Maxay kaga duwan yihiin Al-Shabaabka oo intay qaataan qofka iyaga ka mid noqda, intay bamka ku xiraan iyo suumaka intay ku xiraan muxuuha u diraya oo le dadkaagii soo laa oo isku soo qarxi leh oo weliba hele caaladaadii ka bilow, iyo kan intuu qaato kii wasiirka u ahaa intuu qaato usoo dirayo le dadkaagii soo laa, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin fikradaha iyo qaabkay wax u maamulayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii Al-Shabaabka iyo argagixisada iyo Daacishka bay leeyihiin. Marka wadanka waxaan yaan nabad laga sugin, yaan dowlad nabad laga sugin. Nin walba meeshuu jooga difaaca ka galo, aagiisa ha hirto, aagiisa ha nabadaysto. Muxuu ahaa nimankaan mana doonayaan in wadanka Daacish iyo Al-Shabaab laga tirtiro, because dhulka ay joogaan bay ka tirtiri lahaayeen. Magaalada Muqdisho ay kula nool yihiin, hareeraheeday kula nool yihiin, muxuu ahaa deegaanada gobollada dhexe iyagu ay ka degaan bay joogaan oo kula nool yihiin. Muxuu ahaa adduunka baa lacag looga odhanaya meeshaa lagu hayaa in la tirtiro lama doonayo, sababtoo xaggana waa laga qaataa lacagta kuwana lacag dadka Soomaalida shacabka iyo masaakiinta, xaggana waa laga cashuuraa, xaggana waa laga cashuuraa. Waxa weeyaan waa parasite. Parasite waxaa la yidhahdaa cayayaanka shilinta iyo waxaas la mid ah oo xoolaha cunaa la yidhahdaa. Sidii parasite haad ama gafanaha bahalka la yidhaahdo ayaa shacabka lagu dulnooyahay oo dhiigga laga jaqaya. Waxa u naxaya oo shacabka Soomaaliyeed u naxaya male. Dhibaato aan Soomaaliya Xasan Sheikh iyo gruubkiisa ahayn Soomaaliya ma haysato bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo. Macalin, maxay weydiin lahayd?
Adoo ku jira warkaaga waa sii wadan doontaa. War deg degaan sheegayaa. War deg deg oo hadda studio SMC kusoo dhacay wuxuu sheegayaa in waddanka Jarmalka ah laba nin oo Daacish ka tirsan, midi uu yahay macnihii Shiishaanka ama Jejniyaanka Ruushka macnihii u dhashay, midna uu yahay Jarmal ka yimaaday Puntland, Daacishtii Puntland ka mid ahaa. Ma arkayse iyagoo qarax u maleegaya safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Jarmalka, macnihii in hadda gacanta lagu dhigay. Hadda waay raggan waxay soo mareen waddanka Suuriya markay ka soo carareen Puntland, kadibna waxaa soo sheegay oo soo wargeliyey nimankii saaxiibadooda ahaa ee wada shaqayn jireen oo hadda Suuriya loo dhiibay. Suuriya raggan hadda loo dhiibay Jawlaani iyo ayaa soo qarxiyey oo soo sheegay. Waay, waxaan rabaa Cabdisalaan inaad kusii socotid. Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud beritoole baarlamanka ayuu furi rabaa. Haddana wuxuu dhihi rabaa dalka dagaal buu galay, ha la igu taageero dagaalka abaabulka qabiilada ka dhanka argagixisada ah. Sideed u aragtaa?
Macallin, cid hadduu hadlo dameer qayliya kama duwanaa. Macallin, dameer qayliya kama duwanaa, sababta ummaddii Soomaaliyeed waa la nacay. Muxuu ahaa dadka hadda, muxuu ahaa hataa beelhaan dadka beesha uu ka dhashay bay bahashaan horta kusoo horto, bahashaan NGO ay beesha isagu ka dhashay kusoo ururtay weeyaan. Hase ahaatee ha kusoo ururtee, ayaga laftigooda siduu dagaal aan macno lahayn u gelinayay oo meelaan macno lahayn ugu dirayo ay ugu dhammaanayeen, maanta waa ka digtooyin. Ciidamadii wadnuhu gooyey, sababtaa ciidamo aan taakula lala daba socon oo muxuu ahaa aan haddii dagaal qabsado aan muxuu ahaa laga fujinayn oo muxuu ahaa mushaar isu dheelitiran aan qaadanayn oo waxa la siinaya iyago awalba iska dara yaraa, haddana muxuu ahaa intii meel godoonoo la geeyo looga soo tegaya maalin walba. Ilaahay baan kugu dhaashay macallinow, bal adigaan ku weydiinayaa, ninka intii diyaarad lagu qaaday 1500 oo kilomitir la qaadayey oo Cilkaa Dheer la geeyey Raaskamboni, 1500 oo kilomitir haddaysan ka badnayn, kama yara intay jirto, diyaarad lagu geeyey oo maxay haytoy ciidan degan yahay oo muxuu ah deegaan ay yaqaanaan la arag oo weligooda arag, intii la geeyey ku dagaalamo, diyaaraddii laga soo qaatay, miyaan la odhan dhimo? Miyaan la odhan ninka intii halkaas laga kaxeeyey oo muxuu ahaa la geeyey muxuu ahaa gobollada dhexe oo looga soo tegey oo la yidhi ama dhimo ama joog, muxuu ahaa muraalka u haya? Adiga waa iska garan kartaa wax muraal u haya male. Marka kuwan hadda birita uu keeno oo 500 ah, xogaagaa $100-kaa ee mushaharka loo siisanayo fiirinayaan dowladnimo inaysan meesha online, Xasanna uusan mas-uul hayn oo qof loo dhiman karo ama qof loo dagaalami karo uusan hayn way og yihiin. Marka hadduu yidhaahdo xataa shimbirayow heesa weeye, wax macno ay soo kordhinaysa male, ama ummadda Soomaaliyeed raja ay Xasan ka qabto male. Bilxaqiiqa runta marka laga hadlo weeye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan, walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan, waa ku mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara.